زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Marka qaniyada u horeeya, musbaarka u horeeya, ama rumayso ama ha rumaysanin, ama u soo jeed ama ha u soo jeedinoo, waa qodobka ah. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduucan kolley dowladdii rasuulka in wax laga yidhaahdo baahayaha keenaya waxaa ka mid a inaynu ku dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka dee ku dayashadiisa Ilaahay baa inoo ammaanay, xaysu qaal: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Ilahay u Nebi Maxamed. Waa dhinacyada kala duwane nolosha, dhan walba in nebiga laga daydo waynu ku amranahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye waxyaabaha innaga warwarku inaga hayo ayaa ay ka mid tahay dowladdu, jiritaanka ummadeed iyo maamulkooda. Marka aynu soo bandhigno dowladdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaynu garanaynaa maxaynu ka waafaqsannahay, maxaynu se kaga duwannahay. Wixii aynu ka waafaqsannahay waa sax, waxaynu se kaga duwannahay waa inaynu iska dayno, ila waa halka laylaga qani inaynu ka qodax qaadanay. Ummadaha caalamka dowladaha dhistaa waa kala duduwayn, laakiin taynu ku amranay inaynu ku dayno waatuu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam, ee Madiine uu ka asaasay, ee lagu liibaanay, ee diin iyo dunyaba u hagaajisay caalamka. Laba eray, saddex eray buu ka kooban yahay muxaadaradu: muqawimaat dowla alrasuul. Rasuulku waa keeni aynu raacaynay sala allahu calayhi wasalam, ee rususha soo khatimay, rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labada eray ee kale midi waa muqawimaat, jamcu muqawim, waalmuqawimu maa taquumu bihi alashyaa. Waa erey carabiga, waxa muqawim la idhaahdaa waxa shay waliba uu ku hagaago ama ku taaganya ama ku tooso. Marka dowladdii rasuulku maxay ku toostay? Ase ay ku taagnayd wey. Ereyga dowladna waa erey carabiya, daala dowlatan laba macnuu leeyo: daala bimacnaa qaalib buu noqday, iyo daala wuu wareegay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha adduunyada waanu wareejinaynaa baa Ilahay uhi. Dowladduna saasay u wareegtaa, marba isbedelaa ku dhaca. Daaloo bimacnaa khalabaana waa jirtaa, dee dowladdii waa ta qaalibka ahee dadkeeda xukumaysa. Musdalaxa casrigaa dowladda waxaa loo yaqaanaa dad ku nool dal oo distoorna leh, maamul u taliyana leh. Ka ummadaha midoobay tacriifka ugu jiraa waa kaa, waa ummad meel ku nool oo maamul leh, distoorna leh, dalna ku nool. Markuu afartaa qayd yeeshaabaa la ydhaha dowlad. Si kale haddii loo dhigo, waa waxaan qaramada loo yaqaano. Innaga lafteena kama foga tacriifkaasi, oo waxa weeye saynu xusi doonno, waa dad muslimiin oo dalkoodii ku nool, diintoodiina haysta, halkii dastoorka diinta ugu jirta, maamulkoodiina xukumayo islaamiga ahaa. Waxa aynu u soo gudbi doonaa mowduuca ah tiirarkeebay ku taagnay dowladdii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo muqawimaadkeeda, si innaguna bal aynugu dadaallo teenna inaynu la eeganno, si silaca iyo simbirraxada ay uga yaraadaan. Muqawimka u horeeya ama waxay ku taagnayd u horreeya wuxuu ahaa taakulaynta Ilaahay iyo ina Ilaahaysa ku tiirsanya rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada la socdaa.
Garabkii iyo gaashaankii u weynaa dee Ilaahay buu ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii nebiga u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Markay gaaladu soo eryayeen, Alle wuxuu ihi: anaa u hiiliyeyoo had walba anaa u hiilinaya. In badan baa lagu soo duulay dowladdu ka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa, waxba waa laga guri waayo, Ilaahay baa wehelu ahaa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Dadka muuminiinta, rasuullada iyo dadka rumeeyey anaa u hiilinaya baa Ilahay uhi, adduunya iyo aakhiro labadaba. Marka nusuusta sidaa tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nasrigii Ilaahay iyo gargaarkiisa haystaa way badan tahay, isaguna saasuu ku qanacsanaa. Mar wala asxaabtu warwaraanba warwarka wuu ka biinay. Abubakar baa warwaray markii uu sii qaxayay nebigu, uu ka baxayay Maka, oo lahaa mid gaalada ka mida hadduu cagaha hoostooda eego wuxuu arkayaa, wuyna arkayaa. Wuxuu lahaa: maa danuka biithnayni allaahu haaliuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay u saddexeeyo? Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayadaha Qur-aanka sharxayo, nebiyada iyo faallada uu Qur-aanku ka bixiyey midbaa isaguna dee uu sii faallayn jiro, waa sharxi jiray nebigu. Wuxuu lahaa nebiyadu faalleeyo, Nebi Luud markuu ka warramaya wuxuu uhi: yarxamullaahu Luud laqad kaana ya'wi ilaa rukni shadiid. Ilaahay Nebi Luud ha u naxariisto, muu ahayn inuu cawdu calaalcalo markuu lahaa: low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid. Haddaan maanta awood yeelan lahaa ama reer adag ku tiirsan lahaa, waxbaan idinka qaban lahaa. Markay dooneen inay martidiisii xumaan ku sameeyaan, markaa wuxu uhi: Allah u naxariistee, dee tiir weyn buu ku tiirsanaa oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Marka muu ahayn inuu cawda buu leeyahy. Markaa dadka muslimiinta ahi awooddooda iyo itaalkooda iyo arrinkooda iyagoo asbaab ka dhiganayaan, haddana rukniga u weynay cuskanayaan mar walba waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa ummadaha shisheeye dowladoodu ma leh oo laguma xisaabtamo taageero Ilaahay, Ilaahay in la tala saartay iyo waxaas iyaga qorshaha uguma jiraan. Laakiin awliyada Ilaahay iyo maamulkooda iyo shucuubtooda mar walba insha Allaahuna way badiyaan, Ilaahay inay tala saartaanna way badiyaan, Ilaahayna way baryaan subxaana wa tacaala. Marka taageer rukniga u weyne waa kaa horta, waxba ku dheeraan mayno. Tiirka labaad waxa uu ahaa dowladdii islaamku ay ku taagnay diinta u wanaagsanoo ta islaamka ah. Diintii u fiicnayd ayaa ay ku taagnayd oo asaas iyo gundhigu ahaa. Halka adduunyada dasaatiir laga samaysto, dasaatiir iyo nidaam cidda waadica ahee dejiya shacabka uu yahay oo cod laga qaaday oo suldada iyo awoodda iyaga laga helayo, oo wixii ay diidaanna laga tegayo, wixii ay oggolaadaanna sharci uu yahay. Suldada u weyni waa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa xaakima, dadkuna waa maxkuumiin, kuwa la xukumo wey. Markaa distoorka iyo nidaamka u xulay waa diinta. Markaa rasuulka sala allahu calayh wasalam dowladdiisa waxaa saas u ahaa diinta islaamka, diintaasoo siyaabo kala duwan uu nebigu ummadda u gaadhsiiyey, xaqanna la siinayo diinta uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa u horeeya waxa weye in la rumeeyo, waa caqiida saxiixa, caqiido wanaagsan oo saafi ah. Rusushu dacwadooda waxay ka bilaabayeen iyo dhismahooda inay caqiidada dadka u saxaan, aaminsanaanta. Qofku markuu wax aaminsan yahu si dhaba u aaminsan yahay, lagama fujin karo, waanu ku dhintaa, wuu ku nooliyo, wuu ku dhintaa. Markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii hore dee qaarkood reeray iska aaminsanaayeen, qaarkood shakhsiyaadkooda, qaarkood sanamyo. Laakiin markii Ilaahay xaqan uu keenay ee caqiidadan fiican ay cabbeen, caqiidadaasi waxay noqotay tii ay ku noolaayeen ee ay ku dhimanayeen, ay ku shahiidayeen. Halka ummadaha qaarkood qabyaalad ay ku dhintaan, qaarkood masaalix ay ku dhintaan, qaarkood mabaadi faasida. Qodobka u horreeya waa caqiidada iyo dhismaheeda inuu nebigu adkeeyey.
Diinta siyaabaha xaqeeda loo siiye dowladdaasi ay ku dhisnayd waxaa ka mid ahaa baridda la baray dadka